Nebigeenna gar weyn buu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Garkiisu aad ayuu u weynaa oo gar weyn ayuu lahaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Oo hadda ka hor Caaisho ayaa waxay u jeeday nebiga iyo Sayiduna Abubakar oo soo socday u jeeday. Markaaba waxay tiri, Ilaah baa mahad iska lahay tiri, nimankana ku qurxiyey garka, gabdhahana ku qurxiyey tadyeynka ku qurxiyey. Waa ninku hadduusan gar lahayn xoogaay quruxdiisu kaamil maha. Gar heesh hadduu soo jarta garka oo heesh ka soo dhigto, waxa waaye quruxdiisu ninkaa waa ogtaa. Gabadhu hadday markaba tadyeyn leedahana waxa waaye hadday sanaa isku mid maaha. Marka Ilaah baa mahad iska leh, raggana ku qurxiyey garka ku qurxiyey, gabdhahana tadyeynka ku qurxiyey. Waa naasaha waay ku qurxiyey waay. Allahaasaa mahad iska lahay tiri waay. Ilaa ninku hadduusan gar lahaynna ma qurxoona oo quruxdiisu meeshii ugu fiicneed ma ahan. Yaa saas waay. Gabdhuhuna haddaysan markaas lahayn xoogaa waxaa ka dhiman laftooda. Nebigiisa labadiisaas garab, labada garab inta u dhaxayda khaatamunubuwa ayaa ku qorneed. Waa khaatamunubuwa, wa bayna katifayhi khaatamu nubuwa qad camahu nuurun wa calaah uu ku leeyahay mawlidka. Macnaha labadiisa garab inta u dhaxayda waxaa ku yaalay xoogaa jirka way ka soo sarrayday, jirka yar jirka way ka soo sarrayday. Kutubtii horaa lagu sheegay calaamo waxa waaye kutubtii hore Towreed iyo Injiil lagu sheegay oo la yidhi aakhiru zamaanka waxaa imaanaya nebiyu aakhiru zamaan ayaa soo bixi doona, makuu ka soo bixi doonaa, reer Qurayshood weeye. Waxaa waaye calaamada lagu garanhayana waxaa weeye meeshaa labadiisa garab u dhexayda ayaa waxaa xoogaa jirka ka soo sarrayda. Labada garab markii qof kasta markuu xoogaa waa diimihii hore ka warqaba, markii nebiga inuu iska hubiyo uu rabo, waxa waaye meeshaan labada garab dhexdeeda tusuu leeyahy. Waryaa waa kutubtii hore noogu sheegay uu leeyahy. Markaa buu rumaynaya. Marka wa bayna katifay khaatam nubuwa saas waa.